Saddexdan bilood uu iminka madaxweynaha qaranku talada hayay, mooyintii ku horreysay dalkayga hayay, raggii soo daayay bay ahaayeen. Waxaa maanta ka dhacaya meesha.
Hadalkii shalay madaxweynaha Somaliland oo arrimo badan kaga hadlayo arrinta Laascaanood iyo socdaalka ra'iisul wasaaraha ka mid tahay, maxaa kaaga baxay?
Dee ninka odaygii mushkiladun buu la soo doontay reer Laascaanood amba reer Sool. Dalku horena anu dhowr jeer baan uga hadlay markii la sameeyey ciidan beeleedada. Marka hore baan uga soo horjeeday. Dalkuna laba ciidan wada yeelan maayo, dee sidaa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan halkaa iyagaa gaadhsiiyey baan leeyahay. Iyagu inay ogaadaan, inayna iyagu ogaadaan baa muhiima inaan waxba u tari karin. Halle wuxuu qaban karaa iyo wuxuu u tari karaa midna ma jiro.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaa barbarkee ku sugan Ugaas Cabdirasaaq Khosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, waa ku soo dhaweynayaa. Ka war xaaladda dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Horta aad baa loo wanaagsan yahay. Qoladiina Bulsha TV-na waan aad baan u salaamaya. Xaaladda dalku aad bay wanaagsaneyd. Xaaladda dalku alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dalka isbeddel baa ka dhacay, xukuumad cusub oo barakaysan oo khayr qabtaa timid. Allah inoo barakeeye. Inta i muuqata nimco weyn baa lagu jiraa, alxamdulilah. Saaka waan soo toosnay, caafimaad baan ku soo toosnay. Wixii kale la sugo waa siyaadu mar haddaad caafimaad qabto. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaya horta anuu shakhsiyan, alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarak. Wixii kale weydiinsa waad weydiin kartaa.
Hadalkii shalay madaxweynaha Somaliland oo arrimo badan kaga hadlayo arrinta Laascaanood iyo socdaalka ra'iisul wasaaraha ka mid tahay, maxaa kaaga baxay?
Horta madaxweynuhu qaranka isagaa mas'uulka ah, Ilaahayna u doortay. Marka in loo daba fadhiisto dalkan iyo qarankan Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, waxaa madaxweyne ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hala iimaansadaan leh. Arrinka Sool amba Laascaanood waxa yimid baa lagu yidhi secretary inuu yahay uma leeyaa Xasan Sheekh in leedaa uu yahay oo Laascaanood yimid. Anuu shakhsiyan saan aaminsanaan kuu sheegaya weriye, horta Sool amba Laascaanood waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Secretariga ra'iisul wasaaraha uga jeeda?
Hadda anuu saa uma aqaan, laakiin dee secretary ahaan nin dee lasoo diray oo unbuu yahay. Dee secretaryguna waa ninkan la dirtay amba dee xafiis ka shaqeeya magaranaysa. Anigu sidaan aaminsanay shakhsiyan baan kaala hadlay. Anugu kawaasaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran la wada leeyahay. Maanta madaxweynaha jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqaynayaa sidii nabad waarta Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhi lahayd, oo madaxweynaha ad arkayso ee wadatashi samaynaya madaxweynayaashii ka horreeyey, hadday Daariyaal noqotay, hadday Muuse Biixi Cabdi noqotoba, waa madaxweynaha la tashanaya. Sifihiisa waxaa kaaga muuqda markaa inuu damacsan yahay qaran la wada leeyahay inay tahay, oo taladuna ayna cid ka goyne isku soo maanguuriyo talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankeeda dambana isagu yeesho. Waana sida loo baahan yahay madaxweynuhu madaxweyne ku yahay.
Adiga maxaa kaaga baxay safarka ra'iisul wasaaraha?
Aniga ninkaa sekretariga waxaa iga baxay dee ninkaa odaygii mushkiladun buu la soo doontay reer Laascaanood amba reer Sool. Beritoon u tegay amba saadan buu tegey amba xalay baa u tegey amba u tegi doonaa, laakiin dub dambaysa inaanu dhacayn baan anugu arkayaa oo nimankaa odayaasha.
Dib dambaysa aanu imanin macnaha?
Haa, ma fahanti? Marka iyagu inay ogaadaan, Inayna iyagu ogaadaan baa muhiima inaan waxba u tari karin.
Dib dambaysa.
Halle wuxuu qaban karaa iyo wuxuu u tari karaa midna ma jiro. Mar haddii lagu leeyahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo barakaysan, Sool ka soo bilow, soo Sool maa lixda gobol ee ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirta. Iminka deyr baynu ku jirnaa, xayndaab soo maa? Hal albaab buu leeyahay, albaabkaasubaa laga soo galaa, laga baxa. Sool waxay ka mid tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan. Inankaas ka tegin berito hore uu iska tegi doonaa, laakiin inay ogaadaan baa muhiima reerka qarankan aan wada leenahay in aan waxba u taraynin socod ku yimid oo beritola noqonaya. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa. Qaranka waanu wada leenahay, reer Soolow amba reer Reerka Dhulbahanta la idhaa dalka waynu wada leenahay.
Maxaa fari lahayd maanta
Waxaan odhan lahaa garaadadana, waxaan odhan lahaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hogaaminaya madaxweyne nabad jecel, madaxweyne doonaya in qarankan la wada yeesho. Waad arkaysaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kaa shaqaynaya maanta, aad arkayso waa madaxweyne garanaya in qaranka la wada leeyahy. Waad fahataba. Markaa aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay hogaaminaya dalka, waana u ducaynaya anugu shakhsiyan.
Haddana taa tan kale, xagga bariga muddooyinka dambeeyey saad carabka ku dhufatay waxaa ka socotay arrin nabadayna oo madaxweyne ku-xigeen gacanta ku hayay, dadkana inta badan aad ula hadlayay oo khudbado in badan dadka soo jiitayna aan u jeedinaya, haddii Ceelaf weynta iyo hadday nabadaynta tahay. Arrintaa nabadaynta iyo siday u socoto bal ka war.
Horta aad baan u soo dhaweynayaa dalku. Horena anu dhowr jeer baan uga hadlay markii la sameeyey ciidan beeleedada. Marka hore baan uga soo horjeeday. Dalkuna laba ciidan wada yeelan maayo dee, sidaa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku hal ciidan buu yeelanaya, ciidankaasina wuxuu noqonayaa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waan u ducaynaynaa qarankan waxaa hogaaminaya oo hoggaankeeda Ilaah u dhiibay ninka aad arkaysaan ummaddiisa ku soo jiidaya. Waxaan arkaynaa abwaanadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay qaarkood lahaa waxaa noogu dambeysay madaxtooyadanu galno marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka waa sharaf, marka in lala shaqeeyaa waa muhiim. Madaxweynaha waa lagu qasbanay inaan la shaqeyno. Horena waa lagu soo shaqeeyey markuu dee kursiga baadoonkiisa ku jiray. Iminkana dee qasab bay igu tahay inaan la shaqeeyo. Sharaf iyo karaamaan u hayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii dalkan iyo dadka taariikhka ka taga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan inta su-aasha ugu dambaysa, xisbiga Kulmiye waa hadlay maalintii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimid, arrintaa xukuumaddu eeday ugu jeediyey, maxaa kaaga baxa?
Dee horta in iska aamusnaan bay iyagu ahayd. Iyagu markaan run u baahan nahay, 3dan bilood uu iminka madaxweynaha qaranku talada hayay, mooyintii ku horreysay dalka iyaga hayay, raggii soo daayay bay ahaayeen. Waxaa maanta ka dhacaya meesha in iyaga maxkamad la saarahayd. Run baynu baahnay, soo maa? Run waa kama tagto kuwa dadkan meeraystan aan u meeyey, laakiin qarankan halkaa iyagaa gaadhsiiyey baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.